Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaara idilkiinba, meel kasta oo aad dunida dacladeeda nagala socotaan. Halkani waa shabakada wararka caalamiga ah ee Arabsiyo News. Iminkii haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii aan idinka haynay mandaqada iyo guud ahaanba caalamka. Wasiirka horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa waraysi uu siiyey telefishin laga leeyahay Koonfur Afrika ka sheegay guulaha ay gaadhay dowladda Somaliland xilli uu halkaasi shir kaga qaybgelayey. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in laga yaabo in dembiyo dagaal ay dhacaan gulufka ciidamada Itoobiya ay ku weerarayaan gobolka Tigreyga. La taliyihii gaarka ahaa ee madaxweynaha Maraykanka ee iminka wakhti xileedkiisii uu dhammaaday, Donald Trump, ee dhanka coronaviruska, Scott Atlas, ayaa isna la sheegay inuu iscasilay maanta. Siyaasiyiinta kooxda TPLF ee gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa iyana sheegay in ay sii daayeen in ka badan 4000 oo askari oo maxaabiis ahaan ay uga qabteen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed. Intaasi, daawadayaal, waa qaar ka mida qodobada aad caawa ku daawan doontaan warkeenna habeennimo, balse intaynaan u gudagelin qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan, ku soo dhowaada qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshada daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaara idilkiinbaa, meel kasta oo aad dunida dacladeeda nagala socotaan. Iminkii haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, ayaa waraysi uu la yeeshay telefishinka SACB News ee dalka Koonfur Afrika oo dhowaan lagu soo gebagabeeyey shirweyne lagaga hadlayey aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lagu weydiiyey su'aalo kala duwan. Waraysigaasi oo uu soo xigtay wargeyska Dawan ee dowladda ayuu wasiirku ku sheegay in aqoonsi la'aantu caqabado badan ku hayso dalkiisa, islamarkaana tahay xuquuqdoodii oo loo diiday. Wasiirka ayaa la weydiiyey su'aal u dhignayd sidan: ma filaysaan inaad dhibane u tihiin guushiinna? Maxaa yeelay waxaad tihiin nabad, wax dareen ah oo deg deg ah bulshada caalamku ma siinayso madax bannaanidiinna. Wasiirka maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa su'aashaasi kaga jawaabay sidani: waxaan filaynaa inay taasi noqon karto qodob. Haddaan runta u hadlo, ma nihin ummad qalqaali ah oo haddii aanad sidaa ahayn oo haddii aanad sidaasi ahayna dadku kuma dareemayaan. Marka waxaan qabnaa in naloo ciqaabayo maxaad u guulaysateen, halka dowladda fashilantay ee Soomaaliya lagu abaalmariyo guuldarrada, taas oo runtii ah wax isdiidan. Wasiirka ayaa la weydiiyey su'aal ahayd: waa maxay faa'iidada Somaliland ay ku heli karto aqoonsi buuxa oo ay ka hesho? Muxuuse u soo kordhinayaa dalka maadaama oo aad hore u guulaysateen? Doctor Sacad Cali Shire ayaa ku jawaabay: faa'iidooyinka ka dhalan kara helitaanka aqoonsiga waxaa ka mid ah sida bilowga la macaamilka hay-adaha dhaqaalaha Baanka Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika, maxaa yeelay xubin kama nihin. Sidoo kale way dhib badan tahay in aad soo jiidato maalgashi baaxad leh haddii aanad aqoonsi haysan. Taasi waa dhibaato kale oo annagana haysata. Ma heli karno taageero ama kaabis miisaaniyadeed. Waxaan ku tiirsannahay Canshuuraha aanu qaadno gebi ahaan socdaalka, sidaan hore u sheegay, dhibaato ayaan ku qabnaa, sida marka ardaydeennu waxbarasho dibadda u doonanayaan ama ganacsatadu dhigooda caalamka ula macaamilayaan. Waxaa jira xanibaado badan oo aqoonsila'aantu nagu hayso, waxaanan qabnaa in waxyaalahaasi yihiin xuquuqahayagii oo lanaga hor istaagay. Siyaasiyiinta kooxda TPLF ee gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in ay sii daayeen in ka badan 4000 oo maxaabiis ah oo ay ka qabsadeen dowladda federaalka Itoobiya ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Saraakiishan ayaa la sheegay inay qayb ka ahaayeen taliska waqooyi ee ciidanka, laakiin la xiray markii ciidamada Tigreega ay weerareen saldhigga militari oo federaalku leeyahay. Gelinkii hore ee Isniinta ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu caddeeyey in militariga ay dagaalka ku guulaysteen, balse siyaasiyiinta TPLF ayaa sheegay in ay weli dagaalamayaan. Ka hor inta uusan dagaalku bilaaban, militarigu waxay saldhigga ciidanka ku lahaayeen waqooyiga Itoobiya, kuwaasi oo ka kala yimid gobollada kala duwan ee dalka Itoobiya. Laakiin markii dagaalyahanada Tigreegu si lama filaan ah u weerareen saldhigga weyn ee dagaalka kiciyey, kumaan kun oo ka tirsanaa militariga oo aan Tigrey ahayn ayaa isku arkay in ay ku sugnaayeen goob cadow. Waxaa xiray fallaagada TPLF, hase yeeshee haatan waa la sii daayey. Warbaahinta dowladda ee ku sugan caasimadda Addis Ababa ayaa xaqiijisay in la sii daayey ugu yaraan 3000 oo askari. Waxay soo warisay in qaar ka mid ahi yihiin ciidamada Tigreega oo diiday in ay dagaalamaan, waana warbixin ay u badan tahay in kooxda TPLF ay gaashaanka u daruurto. Dhanka kale, guddiga xuquuqul insaanka ee Itoobiya wuxuu sheegay inuu aada uga walaacsan yahay kiisaska ah in dadka Tigreega ah si gaar ah loo waxyeeleeyo dagaalka awgii. Waxay sidoo kale ku boorisay dowladda in ay dib u soo celiso xiriirkii isgaarsiinta ee gobolka. Maamulka TPLF ayaa sheegay in ay dib u qabsadeen magaalada labaad ee ugu weyn gobolka ee Aksum, isla markaana ay soo rideen diyaarad dagaal oo ay leedahay ciidamada Itoobiya. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya oo la yidhaahdo Sadig Abraha ayaa been ku tilmaamay sheegashada TPLF ee ah in ay dib ula wareegeen Aksum. Dhanka kale, hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in ciidamadiisu ay dagaal kula jiraan militariga Itoobiya meel u dhow caasimadda Mekelle, halkaas oo 2 maalin ka hor ay la wareegeen ciidamada dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu baarlamanka dalkiisa u sheegay in hal qof oo rayida aan lagu dilin howlgalkii militari ee bisha ku dhowaadka ka socday gobolka Tigreyga, waxaana hadalkaasi si weyn uga hor yimid islamarkaana beeniyey madaxda Tigreyga. Taliyihii gaarka ahaa ee madaxweynaha dalka Maraykanka ee iminka wakhti xileedkiisi dhammaaday Donald Trump ee dhanka coronaviruska, Scott Atlas, ayaa iscasilay. Doctor Atlas oo lagu muransanaa ayaa isaga oo u mahad celinaya Master Trump waxa uu sheegay in uu mar walba ku tiirsanaa sayniska iyo cadaymihii ugu dambeeyey, isagoo aan eegaynin siyaasadda amaba aysan jirin wax faragelin ahi. 4tii bilood ee uu xilka hayey waxa uu su'aal geliyey baahida loo qabo maaskarada wejiga iyo tallaabooyin kale oo lagu xakamaynayo xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Waxay sidoo kale dhowr jeer isku dhaceen xubnaha kale ee kooxda coronavirus. Ninkan ku takhasusay raajada waxa uu kooxda ku biiray bishii Agoosto. Wuxuu sidoo kale ka soo horjeeday xayiraadaha, isaga oo taageersanaa fekerka ah in qofka uu xanuunka kaga adkaan karo difaaca jirkiisa. Khubrada caafimaadka bulshada sida Doctor Anthony Fauci ayaa xarumaha xakamaynta iyo ka hortagga cudurka ee loo soo gaabiyo CDC ayaa waxa ay ku eedeeyeen Doctor Atlas inuu madaxweyne Trump siiyey xog khaldan oo maran habaabin ah oo ku saabsan faafitaanka fayraska coronavirus. Saaxiibadiisa kale ayaa aada ugu cambaareeya fikirkiisa ku aadan COVID-19 oo ay sheegeen in uu ka hor imaanayo sayniska, waxaanay soo dhoweeyeen iscasilaadiisa. Si kastaba, qandaraaska ninkan ayaa ku ekaa toddobaadkan, sida laga soo xigtay Fox News. Warqadiisa iscasilaadda ayuu Doctor Atlas ku sheegay in taladiisa ay mar walba diiradda saaraysay yaraynta dhibaatooyinka la xiriira xanuunka safmarka ah iyo siyaasadaha gaar ahaan ay u leeyihiin dadka shaqeeya iyo kuwa saboolka ahi.
Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in laga yaabo in dembiyo dagaal ay dhacaan gulufka ciidamada Itoobiya ay ku weerarayaan gobolka Tigreyga ee ay maamulaan kooxda TPLF. Waxay sidoo kale walaac ka muujisay in shaqaalaha gargaarka bini'aadanimo aysan geli karin gobolka. Dowladda Itoobiya ayaa Khamiistii sheegtay in la furi doono qaab ay hay-adaha gargaarku ku tegayaan gobolkaasi oo ay kor ka eegayso dowladda, iyadoo intaasi ku dartay inay ka go'an tahay la shaqaynta hay-adaha Qaramada Midoobay. Warbixin ay soo saartay maalnimadii Sabtida ayay Qaramada Midoobay ku sheegtay in in ka badan 4000 oo Etoobiyaan ah ay ka qaxeen gobolka tan iyo kolkii uu bilowday dagaalku horaantii bisha Nofembar. Guddiga xuquuqda aadanaha ee ay soo magacowday Itoobiya ayaa ku eedeeyey kooxda dhallinyarada ah ee Tigray in ay ka dambeeyeen xasuuq bishan dhexdeeda dhacay, kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 600 oo qof oo rayid ah oo aan Tigray ahayn, kana dhacay magaalada Maykadra. Balse TPLF ayaa beenisay inay ku lag lahayd arrimahaasi. Kulan uu Jimcihii la yeeshay ergada nabadda ee Afrika ayuu Abiy Axmed ku sheegay in la dhowri doono dadka rayidka ahi. Halka aad daawadayaal weli nagala socotaan waa shabakadda wararka caalamiga ee Arabsiyo News. Iminkana gabagabada xilitibinteenna wareed ayaynu daawadayaal ku soo qaadanaynaa warbixin aan ku eegayno halka asal ahaan ay ka yimaadeen ururka TPLF iyo aasaaskoodii. Dagaalyahanada TPLF oo badankoodu ka yimid koox milatariga ka tirsanayd iyo maleeshiyo kale oo gobolka ka jirtay ayaa loo malaynayaa inay gaarayaan 250,000 oo askari. Ururka TPLF waxaa la aasaasay sannadihii 1970-meeyadii, waxaana uu ku soo caanbaxay kacdoonkii kelitaliskii Mingiste Xayle Maryam oo xukunka laga tuuray sannadkii 1991-kii. Waxay kadib ahayd quwad siyaasadeed oo dalka ka jirtay ilaa Abiy Axmed uu ku guulaystay ama noqday ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya sannadkii 2018. Master Debretsion Gebremichael oo ah hogaamiyaha kooxda TPLF ayaa sheegay in ciidamada Tigrey ay diyaar u yihiin in ay u dhintaan difaacidda xaqa maamulka gobolkooda. Qodobkaasi ayaana daawadayaal u dambeeyey xilitaminteennu wareed. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada wararka iyo warbixinada shabakadda wararka caalamiga ee Arabsiyo News. Inta aynu daawadayaal warkeennan warka xiga ku kulmi doono, dhammaantayo dhammaantiin waxaanu idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka ee ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laygu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waan weydiinaya, ayaan odhanaya bal halkee istaan iigu dhowe. Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalmanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Store-ka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Store-ka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, Dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Saad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.